1-dii bishii shanaad 2022-ka lacag $1,900 teleefonkan lagu saaray. Teleefonka magacaagaa ku qoran, akoonka magacaagaa ku qoran, sawirkaagaa ku dhegan, xogtaadiyaa meesha ku dhammaystiran, waxaa la socoto dhalashadaadii iyo sugnaantaadii. Qof qaangaarna waa tahay. Akoonkaas waxa warbixina kama hayo, sidii loo adeegsanayo ma aqaano. Adoo qof qaangaar ah, suurtagal ma noqon kartaa? Goormay dhalatay adiga, Cabsi?
Goormay dhalatay?
Ha.
1997.
1997 ayaa dhalatay. Okay, akoon waa ku leedahay, soo maha, bangiyada ganacsiga?
Ah.
Meeqa akoona ku leedahay?
Kan hadda iyo mid kale.
Kan hadda iyo mid kale. Midka kale ma noo sheegi kartaa nambarkiisa? Ma xasuusataa?
Kan hadda.
Ay, kan kale, kan hadda laga hadlayo maha, midka.
Kan aan isticmaalayo.
Ha.
33.
33.
95.
95.
60 61.
60 61. Waan gartay. Kan kalena?
Kan kale hadda xasuusu malihi.
Kan kale aad u xasuusu malihi. Goormay furata kan kale?
Kee?
Midka kale, midka hadda oo xeraaliyu ka hadlayay, goormay furata?
Cusub oo lagu haystaa?
Ha.
Wallaahi xasuusteeda hadda ma garan karo. 2020-kii, 21-dii ma
2020-kii, 21-dii, mid yar baxusa.
Ah, ma xasuusta.
Kanna goormay furatay?
Yaa?
Kanna goormay furatay?
Kanna walaa ma xasuusta asigana.
Ma isku xilliya mise waa kala fogaayeen mise waa kaasaa horreeyey?
Waa kala fog yihiin aan umalayna.
Yaa horreeyey labadooda?
Ma garan karo.
Labada akoon midka aa hor furatay ma garan karta?
Ma garan karo.
Okay, kan hadda adi aa isticmaasho aa sheegtay, xilligaa furatay meeqa sana kasoo wareegtay?
Adiga ma badna, 3 sano.
3 sana kasoo Ama 4 sano.
Ama 4 sano.
Okay. Akoonkan kale adaa furata, soo maa? Akoonka nambarkiisu yahay 33781546.
Anaa furtaa.
Adaa furatay. Bangiga adaa tagtay?
Anaa tegay ah.
Markaad tagay, aad tagtay, maxaa wadatay documenti? Maxaa geysay?
Dhalashada iyo sugnaanta.
Dhalasho iyo sugnaanta. Dhalasho iyo sugnaanta intee kasoo saaratay? Yaas goormay samaysatay?
Gobolka ka samaystay.
Gobolkaa ka samaysatay. Okay, maxaa qabataa adiga?
Aniga waxaa ahay darawal.
Darawalaa tahay. Okay, darawalaa tahay oo gawaarida noocee ah waddaa?
Gaadiidka waaweynka.
Gaadiidka waaweyn. Gaadiidka aa wado halkuu ka shaqeeyaa?
Dekedda Muqdisho.
Dekeda Muqdisho. Dekeda Muqdisho alaabta ka qaadaa, halkee geysaa marka?
Suuqa Bakaaraha.
Suuqa Bakaaraha. Cabdisaaq, markaad samaysanaysay warqadda dhalashada, xogta adaa la wadaagta, soo maha, sargaalka?
Sargaalka xogta waxaa la wadaagay markaas waxaa ila socday aabbahay oo weliba xarumaha dowladda, maadaama uu nabadoon uu yahay.
Marka waraaqadda samaysanaysay waxaa ahayd 2020-kii, waxaa 20 dhowr jir aad ahayd.
Ah.
Soo ma?
Ah.
Yani qof qaangaara oo wax kala sooci kara ahayd, soo ma?
Ah.
Waan gartay. Marka adaa akoonka adaa tagtay oo soo samaysatay shahaadada dhalashada.
21 jir aanan weligiis xarun dowladeed aanan Anaa soo samaystay.
Adaa horta soo samaysatay, soo maaha? Adaa soo samaysatay.
Ah.
Markii laga fiiriyo 97-da haddaa dhalatay iyo xilligaa soo samaysanaysay, 24 jir ahayd, soo ma?
Xilligaas.
2020-kaa soo samaysatay, haddii laga jaro 97-dii waxay noqonaysaa 23 jir in ahayd.
Sax.
23 jir magaalada ka shaqaysta ahayd. Xilligaas gaariga waa wada, soo maha?
Ah.
Oo alaaba waxaa ka qaadaysa dekadda, waxaa tegaysa suuqa Bakaaraa geynaysa ama meel kale geynaysa.
Ah.
Nin dadka la tacaamula oo xarun dowladeed alaab ka qaada, dad ganacsataa u geeyaan ahayd, soo maha?
Kolley markaas waxay u dhigantaa inaa xamaali ahay, maahan xarun dowladeed inaa ku faradhuubanaa maaha.
Okay, gaariga marka suuqa Bakaaraha ka soo wado, waddooyinka markaa soo marayso, askarta waa ku istaajisaa, soo ma?
Ah.
Waa laydin safaa, waa laydin istaajiyaa.
Ah.
Mararka qaar waxaa dhacdo in lagu diido inaad waddada soo marto, soo ma?
Ah.
Soo lama tacaamul cidda dadkaas la negotiate garayso, la hadasho, la tacaamusho, soo adiga maaha?
Ah.
Ya?
Ah.
Okay, yani inaad marka la tacaamulaysid inuu caqligaadu dhammaystiran yahay, maskaxdaadu taam tahay ka dhigneed.
Sax.
Oo qof qaangaara oo majuur ah.
Ah.
Sidaasoo kale markaa gaariga wadid inaadan derbi ku dhufanin, dad inaadan dardarsiinin, waxaa ku garanaysay caqligaada waxba ku kala sooci karta, soo ma?
Ah.
Adoo saasaa marka waxaa tagtay 2020-kii bishii 9aad 10-keeda dowladda hoose.
Ah.
Waxaa ka samaysatay
Dhalashadii sugnaan.
Dhalashadii sugnaan. Okay. Shaqadaada ma lagu weydiiyey?
Ah.
Maxaa u sheegtay?
Waxaa u sheegay inaan ganacsada ah.
Ganacsade tahay. Ganacsade iyo darawal laba shaqo kala duwan, soo ma?
Taas waa qalad aniga iga dhacay.
Yah?
Qalad iga dhacay oo ah.
Yani adoo marka darawale inaad ganacsade xog aad la wadaagto dowladda hoose, maxaa keenaya islaada? Maxaa sababa? Ya?
Heerkaasa waxaan u maleeyay inuu caadi yahay.
Okay. Bangiga markaad tagtay foomka lagu buuxinaya, maxaa ku qoratay inaad qabato shaqadaada marka lagu weydiiyey?
Bangiga markaa tegay, aabbaa foomka ii buuxiyay aniga.
Aabbaa foomka kuu buuxiyey?
Ah.
Laakiin haddana waxaad ku qoratay ganacsade inaad tahay. Xogta ku qornayd waa dhalashada iyo tan way iswaafaqsan yihiin. Weliba alaab soo dejiye.
Buuxinta qoraalka iyo qoraalka akoonka aabbo waa lasku fiiri karaa, asaa buuxbuuxiyey oo ila socday.
Laakiin cidda xogta iskale, hal arrin isla ogolnahay: inaad qaangaar ahayd, 23 jir ahayd, wax kala sooci kartay, mas-uuliyad qaadaysay, gaari aa waday. Intaas soo islama ogolin?
Ah.
Mararka qaar haddii caqabad waddada kugu qabsato inaad iska furdaamin jirtay oo nin ragahoo dhammaystiran aa ahayd, soo iskuma waafaqsan?
Ah.
Dowladda hoose markaa u tagtay, xogtaada saxda ahayn inaad siisayna waa isku waafaqsanay, soo?
Sax.
Isla xogta maxaa diidaya in adiga bankiga u sheegtay oo dhahdo ganacsadaha?
Qalad dhacay ay tahay ayadana.
Qalad ahayd, okay. Waad akoonka marka adaa furatay?
Ah.
Telefon number ma leedahay?
Hadda.
Yani hadda xilli hore, xilli qaar telefon number aad taqaano oo aad isticmaasho soo ma jirin?
Ah.
Ahay, mii sheegi kartaa telefon numberkaas?
Furihiisa 6.
Ya, furihiisa?
6.
Haye.
28.
Haye.
88.
Haye.
77.
Furihiisa waa 6, furihiisa waa 6 28.
88.
88.
77.
77. Telefon kale ma leedahay?
Teleefon kale, haa.
Ma noo sheeg telefonka.
7.
Furaha waa 7, haye.
45.
45.
75.
75.
22.
22. Waa gartay. Mid kale maa jira? Telefon kale leedahay?
Teleefon kale may.
Okay. Telefon furihiisu hal yahay, 13 68 82, yaa iskale?
Aabba isii kaas.
Ya?
Aabba isii.
Aabbaa siisay? May, waxaan ku yaa iskale han ku weydiiyey.
Aabbaa isiiyey.
Aabbaa maa ku siiyey?
Ah.
Okay. Aabba maa intuu shirkadda Hormuud tagay oo magaciisa kusoo furay, mase adaa magacaada kusoo furtay?
Ma garan karo wallah.
Ya?
Ma garan karo.
Adi magacaaga maxaa la lahaa?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, soo wax ma soo baratay?
Ya.
Iskuul ma dhigatay?
Iskuul, ah.
Ilaa intee gaartay waxbarasho?
Fasalka sagaalaad uga.
Waxaa dhamaysay dugsi dhexe?
Ah.
Aa uga tagtay?
Ah.
Okay. Waxay ka dhigan tahay qof wax soo bartay, basic waxbarashada asaasiga waa haysataa oo aad wax ku kala fahmi karto, soo ma?
Ah.
Magaalana waa ku nooleed.
Ah.
Teleefonkaas goorta aabbaha uu ku siiyey iyo goorta uu kaa ceshtay ma noo sheegi kartaa?
Adiga muddo 4 bilooda gacanta ku
Oo goormee, sanadkee?
Ya.
Sanadkee?
Sanadka 2021-ka inuu yahay.
2021-ka aa gacanta ku haysay. Okay, Cabdirasaaq, akoonka aa hadda sheegtay, teleefonkan lacagaa looga saaray 1-dii bishii shanaad 2022-ka, lacag $1,900 teleefonkan lagu saaray. Teleefonka magacaagaa ku qoran, akoonka magacaagaa ku qoran, sawirkaagaa ku dhegan, xogtaadiyaa meesha ku dhammaystiran, waxaa la socoto dhalashadaadii iyo sugnaantaadii. Qof qaangaarna waa tahay. Akoonkaas waxa warbixina kama hayo, sidii loo adeegsanayo ma aqaano. Adoo qof qaangaar ah, suurtagal ma noqon karta qof akoon intuu furtay bangi ka furtay aanan ogeyn cidda isticmaashay, sida loo isticmaalay, shaqana aan ku lahayn? Wax logic ma tahay? Caqligal ma tahay?
Ah.
Sidee ku noqonaya caqligal?
Waxay caqligal ku noqonaya Aniga waalidkay.
Horta Qaangaar waa taqaanaa, soo maha? Macnaha qaangaar ma taqaanaa?
Ah.
Hay, maxaa loola jeedaa? Soomaalihaan maxay noqonaysaa qaangaar waa hebel marka la
Qofka inuu wax walba garan karo.
Inuu wax walba garan karo.
Ah.
Intaas waa isku waafaqsanahay. Wuxuu gaaray xilligii qaanta lagu qaadi karo, soo maha?
Ah.
Oo mas-uuliyadda lagu qaadi karo gaaray.
Ah.
Qofkaas ficilada uu sameeyo wixii ka dhasho asi inuu qaado, soo maha?
Ah.
Okay, haddii akoon intaad furtay loo adeegsaday in lacag lagu shubo, lacagtaasna ay suurtagal tahay in waxyaabaha saxsaneen loo isticmaalo, cidda mas-uuliyadda akoonkaas inay qaado tahay yaa waay? Haddaan Hormuud u tago aniga, si kale aan kugu dhigo, miiga yeelaysaa akoonkaada inaa xiro?
May.
Salaam Bank miga yeelaysa? Okay. Dahabshiil haddaan tago, akoon adiga kaaga furan inaan xiro igama yeelaysa?
Sax.
Akoon inaan magacaaga akoon ku furtay inta tagana igama yeelaysa, soo ma?
Sax.
Akoonaa furtay, waxaa tiri cid kale aan ku wareejiyey oo haddana isticmaashay, qaangaarna waa ahaa, mas-uuliyad waa qaadi kara. See isku qaadane? Isqabadsii bal.
Isku qaadanaya cidda aniga aan ku wareejiyey ama iga haysatay ama aa siiyey ma ahan qof aniga ama u arko qof iga fog ama u arko qof dambiile ah oo wax igu samay kara aanan u arag.
Waa gartay.
Waa waalidkay, aabbahay waaye, mana isdhihi karo waxaa kala kulmaysaa wax caqabada. Aaminaad halkaas la ego.
Cabdisaaq, aabe intuu Salaam Bank tagay ama Dahabshiil tagay akoon inuu furto ma loo diidaa isleedahay?
May.
Maxaa baahi akoonkaada inuu isticmaalo keeni kara marka?
Aniga waxaan ahay wiil aabihiis wax weydiistay, mana diidi karin heerka.
Ya. Su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab, taas waa hawl kale. Aabanimada iyo hawsheeda meel kale waa. Aabba ma is leedahay bangi bangiyada ganacsiga ka mid a oo Xamar ku yaalo intuu taga akoon inuu furo loo diiday?
May.
Waa garta. Baahida keeni karta marka inuu asinta iska dhaafo oo akoonka adi magacaada ku furto maxay tahay is leedahay?
Wallaahi xilligaas aniga isma dhihin.
Xilligaas maadan weydiin?
Ismaana weydiin.
Akoonka inuu muddo 3 sanaa furnaado, wax ku dhacay iyo meeloo mare aadan ogeyn?
Ma og.
Okay, telephone numberka akoonka ku xiran kaan hadda kuu sheegaya, soo ma ya?
Ah.
Telephone numberka hadda aan sheegayno oo fura 113 aa ku xiran, soo ma?
Ah.
Okay, akoon telefonkaas ku xiran magacaagaa ku qoran.
Ah.
Waxay ka dhigan tahay telefonkaas haddaa haysay, xogta lacagaha akoon ku dhacaysa waa la socon kartaa, soo ma?
Gacanteeda kuma jirin.
Gacantaada kuma jirin.
Ah.
Akoonka gacantaada kuma jirin, telefonka gacantaada kuma jirin.
Labadaba aabbaa isku waaya.
Aabbaa hadda?
Aabbo maalinkii CID da ay ugu wardambeysay.
Maalinta CID da kugu Soo wiilkiisa ma tihid?
Ah. Ah.
So waa lagu xiray, waa lagu maxkamadeeyey. Meeqa mar aa fadhiga maxkamadda gobolka imaatay?
Wax badan.
Wax badan. Ma ka soo qayb galay dacwada?
May.
Sababta maxay tahay uga soo qayb galay?
Wallaahi aqliga haddii la isweydiiyo, wuxuu is dhihi karaa inuu dembi asiga ama uu galay ama gacantiisa ka dhacay ama cid kale ha gasho, saasuu u fikri karaa.
Uga fikiri karaa.
Ah.
Yacni adoo dhib aabe wiilkiisoo dhiban oo la haysto oo lagu dhegan yahay, laga yaabo xabsi muddo dheer in lagu xakumo, inuu ka maqnaado meesha ku baneeyo, maxay ka dhigan tahay isleedahay?
Waxay ka dhigan tahay dembiga inaan aniga aan gelin oo xaggiisa uu soo jiro ama ama asiga xag galo ama qof kale xag galo, inuu dhinaciisa iga imaado dembigan.
Halkan